Waxyaalahan baaruudda oo ilmuhu ku cayaarayaan hadda loola carabo aan tegey waaba ka mamnuuc in la keeno, sababtoo midda la rido ishay kaga dhacaysaa ama meel bay kale kaga dhacaysaa, dhaawacyo badan bay leedahay. Waxa bastooladahan iyo midkan rashkaa oo la rido labaduba, iyo middan iyaduna oloshaha oo iyaduna sharqanta badan tuurto oo jararac tiraahda, kulli waxoo dhan dhibaatay u geysan, xataa dharkay ka gubaan dumarka qaarkiis ama carruurta. Nabar iyo dhaawacna waa leeyihiin. Tan isha la ridaya hadday isha kaga dhacdo bas weeye, ishu waa tagta. Sanadkii hore kuwa ay kaga dhacdaa inta jooga oo yar yara.
Adiga saameyn gaar ahaan aad leedahay?
Saamayn Waa ku dhacdo, gabar bay kaga dhacday, halkaasay kaga dhacday isha. Haa, reerkiina xoogaa adugu way iska heshiinay, cunuga waan qabtay, waa ka heshiinay, isla Garooway ahayd, suuqa laftiisa fadhi xun bay ahayd. Marka dhaawacyo badan bay leedahay, ma uma fiicna ubadka.
Marka adiga waalidiinta
Xataa qof ganacsanaya oo sii jeeda baa xagga lagaga soo ridaya, fargan camal weeye, waa ku dhacaysaa. Qofkii meelay kaga dhacday garan mayo, waa kii nabarkii waa ku leedahay. Ciyaalku qaar baan fiicnayn oo fawdo iska ah.
Dhigaaga ah adigoo kula mida baaq noocee ayaa u diraysaa?
Waxaan u dirayaa inay baaruudda laga joojiyo ciyaalka baaruudda, basooladda baaruudda ah in laga joojiyo, wixii kale oo rasha oon dhaawac geynayna in loo keeno.
Waxyaabaha ciidda carruurta loo laga iibinaya qaarkood waxay keeni karaan halis. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qarxa, indhahoodii bay ku waayi karaan. Gebi ahaanba ani waxaan leeyahay, maaragtay, waxyaabahan batoolooyinka iyo qoryaha lagu dagaalamo in laga iibiyaba ma aha, maadaama ay maaragtay waddanku fowdo iyo dagaal uu ku jiro. Carruurta wuxuu ku beerayaa in maaragtay waxaan caadi uu yahay, hadhowna qorigii runta ahay inay maaragtay qaataan oo meesha dagaal iyo wax ka abuuraan. Marka waxaa fiican waxyaabo kaloo ay ku ciyaaraan oo carruurtana halis u ahayn in suuqa la keenaa fiican. Marka waxyaabaha qarxa weliba maaragtay indhahoodii iyo jirkoodii bay waxyeeli karaan, xataa dab bay kicin karaan qaar. Marka waalidku waa inuu ka taxadaraa wuxuu carruurtiisa u iibinayo, waa inuu noqdaan wax maaragtay dhibaato u keeni karin iyaka mustaqbalka, xataa uu ku beeri karin maaragtay dagaal, in dagaalku inuu wax fiican yahay inay u fahmaan. Qoryaha ani bataatan waa ka soo horjeedaa. Marka saasaan odhan lahaa ani waalidiinta taladaasaan siin lahaa.